Akhyaartayada aanu jecelnahay guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Aynu ku bilownay warbixinteenna mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta guddi ka kooban 31 xubnood oo uu ku jiro xogayaha guud ee golahaasi u saaray, iyaga oo guddidaasi u saaray inay ka soo baaraan degaan islamarkaasina go'aan ka soo gaadhaan warqadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi golahaasi u soo gudbiyey oo uu kaga dalbanayay in markaasi in ay isu soo waafajiyaan soo jeedintii komishinka doorashooyinka qaranka ee qabsoomidda arrimaha doorashooyinka iyo go'aankii hore ee golahaasi guurtida Somaliland, iyadoo maalinta berrina go'aankama dambaysa ay ka qaadan doonaan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland arrintaasi, iyadoo oo shirkaasi uu si rasmi ah u faray guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu anagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi ka hor akhriyey warqadii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyey golahaasi guurtida Somaliland, isla markaasina uu kaga dalbanayey in ay isu soo waafajiyaan soo jeedintii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo go'aankii golaha guurtida Somalilandba.
Waraaquhu waa badan yihiin. Qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xisbi qaran. Warqadda guddoomiye, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddu: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ay sumadiisu tahay GGJSL G 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii 11aad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQ HK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula
Waana kan Mudane Siciid Jaamac Cali oo arrintaasi mudanayaasha warqadaasi uga warbixinaya, islamarkaasina faahfaahin dheer ka siinaya warqadaasi madaxweynaha qaranka Somaliland uu mudanayaashaasi golaha guurtida Somaliland usoo gudbiyey. Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali Ayaa mudanayaasha hortooda kaga dhawaaqay in shir guddoonka golahaasi guurtida Somaliland ay markaasi guddi ka kooban 31 xildhibaan, 31 mudane oo uu ku jiro xogayaha guud ee golahaasi guurtida Somaliland, inay u saaraan in markaasi warqadaasi ay kasoo baaraan degaan, iyada oo maalinta berrina loo ballamay in go-aankama dambaysa ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland arrintaasi ka qayb ka qaataan.
Golaha soo jeedintoodana golaha horkeenta si goluhu markaa go-aankiisa uu uga qaato. Guddigiina waa idin akhraya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasiir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdilaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowle, Cabdicasiis Gaxnuud, Cabdixakiim Cumar Geele, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Uruuse, Axmed Maxaa Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Tawiil, Raaliga Cawil Tawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi, ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Cali Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jide Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir oo odaya. Allah mahadle.
Waa 31 xubnood oo xogeeyaha guud ku jiro. Hawsha waxay haysanaysaa maanta iyo aroorta inta hore. Haddii Ilaahay idhaa, 9-ka ayaa golaa la isugu imanayaa si hawshan loo gologolo. 9-ka qofna iyo habsaamin haddii Ilaahay idhaa. Ee waa 9-ka imka.
Mudane Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa isagu hoosta ka xariiqay. Waxaana la filayaa in maalinta beriya, haddii Eebba ka dhiga, in go-aankama dambaysa ay markaasi ka qaadanayaan soo jeedin warqadaasi soo jeedinta madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga dalbanayay in ay markaasi soo waafajiyaan go-aankii hore golaha guurtida Somaliland iyo soo jeedinta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo arrimaha asxaabtaba. Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Cayduruus Cismaan. Akhyaar, intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, saas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.